Muwaadin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan maanta codkiisa ayuu dhiibanayay, welibana si xaraga leh. Xitaa isagoo lixdiisa lixaad aan qabin ayuu usoo kacay siduu u dhiibto codka uu xaqa u leeyahay, halka qaradumisku uu sameynayay taa cagsigeega oo ah
Qaybta kala soo kabax dhinaca kale.
Nin aan loo dirsan hawl aan isaga khuseyn oo khalkhal gelinaya codayntii iyo waxa weeyaan amnigii goobaha codbixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ninkaasi halkaa ka aragtaan, waa noocii qarandumiska ahaaye. Qodobka kalean idiin hayaa wuxuu yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigay
Ugu yaraan 50 kaadh buu jajabiyey, iibsaday. Askari ama ninkaa ka tallaabo qaada, mar horena waanu sheegnay.
Sida oo kale ciidamada booliiska iyo ciidamada taraafiga oo iskaashanaya ayaa gacanta waxay ku dhigeen baabuur badan oo adeegsanayay taarikada Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fake ah.
Ilaa 50 baabuur ilaa 60 baabuur baanu haynaa oo ama kuwaa forgery garaystay ama kuwa kala soo qaaday. Sharcigu wuxuu marayaa la marin doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Haddii uu Alla idhaahdo, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeenan ood ku daawan doontaan, balse markood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda taamir kubada kanaalkeena soo muuqata, min fadlikum subscribe dhinaca kusii. Sidoo kale sida aad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee, like waa hil qarare kaga gariira ayaan idin leeyahay. Maanta kale waa maalin qarannimo ee gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helo reer Somaliland wey.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado oona guda galo bal qodobadaan idin hayo. Muwaadin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid da ah, mid dhalinyaro ah, mid curyaan ah, mid lixdiisii laxaad qaba, intuba maanta waxay u dareereen in ay dhiibtaan codkooga oy fartooda ku codeeyaan, kaasi oo ah codkii ay xaqa u lahaayeen. Maantana waxay ahayd maalintii shacabku talinayeen. Sida aad halkaasiba ka wada aragtaan, maamadaasi waa maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay hadaaye, waa maamada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagana dhammaanteen baa maamadeeni ah. Waxay usoo kacday oy tukubaha usoo qaadatay in ay dhiibato codkeega, kaasi oo ah mid qaranka iyo waxa weeyaan dadkaba hiil u ah, dastuurkuna uu iyada xaq u siiyey, taasi oo ay ahayd maalinteedii ay iyadu xaqa u lahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka talinisay. Haye, allahuma salli calaa Maxamed. Qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa qof kastoo ka midina tan maanta xaq ayuu u lahaa. Waa mid maanta guul ku hogaamin doonta insha Allah doorashadani qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan intaa halkaa kaga imaado, rag badan oo kale oo qarandumisna ficilatan ka gedisan oo ka hor imanaya ayay samaynayaan, oo isla muuqaalkeenan ayaan idugula wadaagi doonaa, aad ku daawan doontaan. Balse mar koowaad aan ka yar horeysiiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa bilayska iyo taraafikada oo iskaashanaya ayaa maanta howlgallo muhiim ah qabtay. Howlgalladaasi oo ah in baabuur fara badan ay gacanta ku dhigeen oo adeegsanayay amba isticmaalayay taarikada Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fake ah.
Ilaa 50 baabuur ilaa 60 baabuur baanu haynaa oo ama kuwaa forgery garaystay ama kuwa kala soo qaaday. Sharcigu wuxuu marayaa la marin doonaa hadduu Alla idhaahdo. Sharcigu wuxuu ogol yahay ee dembiya ayaa la marin doonaa, ciqaabtoodaa la marin doonaa, maxkamaddaan goynaya hadduu Alla idhahdo. Gaadiida amar bay bixiyey komishinku oo yidhaahdeen gaadiidka aan lambaradaa aan hayno oo ay soo sameeyeen oo servisyada ku jira in gaadiidka ku socon karaan. Haddaba maanta ay doorashada socoto waxaa la diyaariyey gaadiid calaamadaha loo sameeyey oo aad iyo aad u qaldan iyo kuwo komishinkii hore uu lahaa ee laga xereeyey ay soo qaateen. De dadkuna waxay amar baanu siinay oo komishinku siiyey oo taliyaha howlgelinta ciidanku siiyey oo taliyaha ciidanku baahinay oo taraafikadu baahisay.
Waa guul weyn oy ku ammaanan yihiin ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ballaadhan ay maanta heeganka u galeen, ay uga hortagayeen wax walba oo lagu khalkhalgelinaya amniga iyo nabadda doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay codbixintaasi u dhacdo iyadoo oo ummaddu amni iyo nabad ay haystaan kuna codeeyeen, wax khalkhal ah iyo amni darriina aana ka iman. Ciidamadeena kala duwan ayaa taasi ku ammaanan oo ay mudan yihiin in hadhow toolo lagu abaalmariyo nin kasta oo faldambiyeed noocaasa galayna. Insha Allah markii doorashadu inoo gabagabowda, hawshu inoo dhammaato, maxkamadda ayaa si toosa loo horgeeni doonaa. Sida oo kale ciidamadeenu waxay ka howlgaleen in ay gacanta kusoo dhigaan nimanka goobaha tegayey ee lacagaha waday ee doonayay intay dadka kaadhaka ka iibsadaan inay jajabiyaan oo iga faa'iidaystaan baahiyaha gaarka ah.
Kuwaasi oo uu ka mid yahay kan aan hadda idinla wadaagi doono.
Ugu yaraan 50 kaadh buu jajabiyey, iibsaday. Askari ama ninkaa ka tallaabo qaada, mar horena waanu sheegnay. Aryaa, qof qura taaban, aryaa, qof qura taabanin, qof qura taaban.
Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Cidduu doonaba ha ahaado, xisbiguu doonaba ha kasoo jeedo, haddii Allaha awoodda la idmo si toos ayaa maxkamadda loo horgeyn doonaa, wixii sharcigu ka qabana loo waafajin doonaa oo loo marin doonaa. Ciidamadeennuna way ku ammaanan yihiin, darajo darajo dhashay in lagu siiyo oo waxa weeyaan loogu mahad celiyo ayay mudan yihiin baan leeyahay. Hawshaasi maanta ay qabteen iyo siday heeganka buuxa ee quruxda badanna u galeen, amnigana ay u sugeen, doorashaduna inay u dhacdo si xor iyo xalaal ah ay heeganka ugu jireen. Waa tahay, waxaa ka madhnay laftigeygu inay ciidamadeena qaranku goobo badan ku qabteen dadka noocaasi ee lacagaha waday ee kaadharka iibsadanayay, sida kan labaadaan hadda idiin daari doono.
Waxaa meeshii soo galay qaar reer Waddaniyo iibsanaya codka. Waryaa, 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 ayga ay ku dhalay. Waa kuwii reer Waddaniya doonaya codka inay iibsadaan. Waa halka, waa iskuulka Axmed Dhagax, iskuulka Axmed Dhagax. Askartaa loola cararay. Hayaay, hayaay, hayaay.
Tanna ciidankeena ayaa ku ammaanan. Anigu muuqaalkan uma soo qaadan inaan xisbi gaar ah amba sida halkaasi laga carabaabay Waddani aan ku ataago, balse waxaan usoo qaatay in aan idin tuso yacni waxay qabteen booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo wada duubo maanta inay wax qurux badan ay ka qabteen doorashadii waddankeena ka dhacaysay oo heegan buuxa ka galeen in aan doorashadaasi haba yaraatee qarandumisku aanu khalkhal gelin. Wixii lagu hayo, qofkii lagu hayo ee ku caddahay, hadhow toole waa lagu xukumi doonaa, ciduu doonaba ha ahaadee. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma yara faanoole fare kama qodna. Haddana barkan kale ila daawada.
Wataa gaadhigii la qaaday, wiishkii traafigada lagu qaaday. Waa niman iibsanayey kaadhar oo la qabtay. Laba baaskaladood bay la yaaceen, balse nasiib wanaag waa la qabtay. Gaadhiguna waa kaa maca taarikadiisa wataa.
Guulihi gobonimo baan leeyahay. Tan waxaan usoo qaatay inaan shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinta codbixinta ku jireen ee iyagu codeynayeen in ciidankooga qarankuna uu heegan buuxa ku jiray oo iyagu amnigooga sugayay, uu doonayay si nabadi ku dheehantoo qurux badan inay codkooga u dhiibtaan. Taas Ilaahay ka sokow waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidankana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay, haddaba waxaan doonaya inaan u galo oon idin sii daayo. Eeg, marka muwaadinku codaynayo, marka muwaadinku nabadda sugayo, marka muwaadinku doonayo inuu muwaadinka kale ku cod bixiyo nabad iyo xasilooni iyo deganaan codkiisa ku dhiibto, qarandumiskuna haddabana muxuu ka shaqeeyaa? Waa kan.
Qaybta kala soo kabaxa saddexda kale.
Waxaad halkaasi ka arkaysaan xildhibaan ooyayay kuwii kubooda oo intuu orday, sidaan horeba mar hore idinla wadaagay, goobihii codbixinta tegey, deetana gudaha u galay isagoo ku marmarsiyoonaya codkaygaan dhiibanaya, kadibna sanaaduuqdii codbixinta marba mid kor ula boodaya. Tani waa mid maalin dhow lagu soo hor istaajin doono maxkamad. In badan ayaa la idhi ninkani waa qarandumis, ninkan wuxuu ka shaqaynayaa wax ma garanaysaa liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga u siiyey maanta u baneeyey inuu intuu goob codbixin tago uu sanaaduuqda qaadqaado maxay tahay? Warma commission baa inay commissionka hawshan ku shaqa leh. Maanta xil uu hayo iyo xasaanad saaran ma jirtee, shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale uu la siman yahay. Xildhibaannimaduna way ka degtay maanta. Maanta waa maalinta commissionka, waa maalinta commissionka awoodoodu shaqaynaysa, qarankana uu gacanta ku hayay, isaguna uu maamulaya, xitaa madaxweynuhu aanu amar bixin karin. Taas si fiican ayaan iskula ognahayo, qaranka dastuurka u yaala ayaa awood maanta uu siiyey commissionka oo quraata, cid aan ahayn inaanay talin. Booliska cidda amraysa, militariga cidda amraysa waxa weeyaan waa commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani markaan idin leeyahay xumuu jabaya, Cabdiraxmaan Ciro nin wanaagsanba weeyaane marka xaqiiqda laga hadlee, laakiinse kuwa ku daba fayshan baa gebigooga wada dhiiqa socotaa uu iska eegi kari waayey. Waa sida kale oo kale isna.
No, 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 gabadhan hawlkanaa jirta. Waxaa jira gabadhan no, waxa weeye kuwa indhihii iyadoo kuwa.
Muraaqibiinta komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu faraha ku taagay, halkaasuu dhex wareegaya. Doorashadii baa codkii laga dhiiban kari laayahay, shaqaalihii baa ka shaqayn kari laa commissionka. Waydun arkaysaan wuxuu samaynaya ninkaasi, cidduu ka tirsan yahay si wanaagsan baad u garanaysaa, laisku qarin maayo, waa xisbiga Wadani.
Haye, bal wax falaya daawo. Xisbi walbaaba muraaqibiin buu keensado, komishinka uu soo gudbiyey. Iyadoo doorashadu socoto wuu iska bedeli karaa muraaqibiinta. Haddaa waa iyadoo doorashadu socoto, codbixinta socoto, codka lagu ridayo, muraaqibka haddaan ku kalsoonin wuu bedeli karaa, muraaqib kaluu keensan karaa, dastuurka xaq u siinaya. Laakiinse in uu ama xildhibaan ama mas-uul kaloo xisbiga ka tirsan intuu soo ordo, uu soo galo, deetana xaruntii laga codeynayay uu komishinkiiba damco inuu hawshoodii kala wareegaa, waa qaran dumis, waxa weeyaan dembi qaran. Waa in shakhsigaasi maxkamad si toos ah loo horgeeyaa oo aan waxa weeyaan laga labalabayn. Yah, dee Waddani ma yara. Xildhibaan Screen ayaa halkan haddana maraya isna. Waydan aragtaan, eeg, waa xildhibaan Screen. Xildhibaanka xildhibaan Curay buu awalaa jiray, laakiin xildhibaan Screen loo hadda isku bedelay. Screen buu la dhex wareegayaa goobihii codbixinta, marba mid buu la gelayaa, ilaa muraaqibiintii buu ku taxayaa, ilaa hadduu doono baashaa inuu sitay buu dul dhiganayaa. Sanduuqii dhawaa codbixinta lagu talagalay wuu ku jarayaaba afkiiba. Miya halkaa lagaga ridi? Waa kana codki la dhiiban lahaa, goodha iyo xeradii halkaa lagaga ridi. Ilaa iyo xildhibaan Screen waydun arkaysaa wuxuu sameynay. Waa raggii maanta laga fadhiisan lahaa, waa raggii marba goob boolisku kasoo eryanayay ee komishinku kasoo caydhsanayay. Baabuurta la qabtay qaar badan oo kamid ah waa ragga le. Ha, maxay wateen? Waa kuwan maanta ilaa intaas oo xarumood qof lagu gaari karaa ma jiro. Qofku waa bini-aadan, uu daalayaay. Maxay ku gaadhayeen? Waxay ku gaadhayeen waa lasla garanaya. Haddabana dambi qaran ayay galeen. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxay sameeyeen gaf aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen raggaasi. Ya, bal waxaan idiin hayaa oo qosolku idinka dhammaan doona goob walba shacab weynihii ka codeynayay oo kuwii kubooda eryanaya ay tusayaa. Bal waxay ila daawada. Bulshadii ayaa meel walbay ka codeynayeen markay laba indhood saaraan ka eryanayay. Sababtaa wuxuu wadaa way garanayaan inaanu wax wanaagsan ahayn. Codkiisa in uu dhiibto, uu deetana halkaa ka baxo, gurigiisa u hoydo ama meesha kale uu tegayo uu taguna, goobaha codbixinta aanu ku wareegin. Bal maxaa u diiday ninka intaa le ee maanta xildhibaana ee la sharciga baan garanaya, dastuurkii baan waxa weeyaan aqoon u leeyahay oo midhmidh u garanaya, wixii gafaa baan garanaya, wixii saxaa baan garanaya, waxaan qaadayaa waddada uu dastuurku ii jaangooyey ee uu ii jeexay, ugu yiri qaad muwaadin, taasaa tii saxda ahayde, taana ka leexo, ee haddana samaynay tii dastuurku ka xaaraantinimeeyey ee yidhi ha samayn sidaas, haddii kale waxaad mutaysan doontaa ciqaab maraya ee sidaas samaynay. Balqoodha iyo xeradii ka warrama. Shacabka way yaabeen. Hal goob maaha, waa 100 goob aanu marin ma jirto oo haddana waata. Waa taa, waydun arkaysaa. Meel kasta saasa shacabka uga eryanayay, meel kasta saasuu u taagnaa muraaqibiintii iyo shacabkii codaynayey iyo askartii waxa weeyaan ilaalada ahaa. Khaatiyaan bilnafsi ayay ka taagnaa. Halkaa dhuuntuu galay sida marba ina yaroo dib jiru geerka xagga dambe kasoo dhacayay oo isagoo askari urku eryana kasoo saaray, shacabkuna sii shiidayay. Bal ka waran qoodha iyo xeradii. Maanu sharaftii iyo karaamadii xisbiga dhammaa ee uu kasoo jeeday ee xisbi qaran ahaa aanu ka qaadin. Maanu musharaxiisii dhammaa ee xilka madaxtinimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tartamayey aanu ka qaadin sharaftii iyo karaamadii. Maanta miyay ahayd in haba yaraatee lagu arko goobahaasi? Doorashooyinkii hore aynu galnay idil ahaantoodba siday u dhammaystiran yihiin, arrintan oo kale weli hore ugamay dhicin. Waa arrin maanta indhaheena iyo maqalkeenaba ku cusub, araggeena iyo maqalkeenaba ku cusub, oo waxaan maanta aragnay maqalnayna. Dadku waxay taagan yihiin halkii ay ku arkeen, ay ku maqleen, ay ka cod bixinayeen bay weli taagan yihiin, ay ku yaaban yihiin. Ya dhubuq dhubuq hore dhaban haystan bay leedahay. Waa idinka arkaya shacabki siduu eryanayo. Ha, ma garatay? Weli ilaa iyo haatan waxaa jira arrimo fara badan oo niman qarandumis ihi ay ilaa iyo haatan social media ugu jiraan, ay buunbuuninayaan, ay faafinayaan sida kale oo kale.
Hooyadii baa buu la socday, ma garatay? Way soo ducaysan maya saaka ya wallaahi. Marka buurtii inaan ku laabanayaan malaynaya marka buurtii.
Waka wayd arkaysaa, buurtii inaan ku laaban doono ayaan u malaynaya. Waa noocaasoo madhan, nooca social media fadhiyaan ee karaamada ka qaaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan karaamada ka qaaday xisbigii Wadani ahaa, ee karaamada ka qaaday murashaxooga Cabdiraxmaan Ciro, ee waxa weeyaan qarandumiska ee cadow raaca ah ee la adeegsado ee laamida gebigooguba wada noqday, sidaa cadowgu inoogu soo dulmaro.
Liib leeyahay tala noocaas oo midhan baa inagu jira, ka foojignaada baan idin leeyahay reer Somaliland. Waxaan oo kale wax la dhegeysta maaha, waxaan oo kale wax la eegta maaha, waxaan oo kale wax waxa weeyaan gacan bir ah layskaga qabto.
Haddii doorashadaa la helo, calankaasaa inoo ballana, calankaasaa inoo ballan niyo, calankaasaa inoo ballana. Haa, kaas weyn, kaasaan suraya xagga dambe. Habeen walbana Xasan Sheekh baan soo taageeraya, ma fahamta? Soo maad garan? Soo maad odhan jirin berigii hore huwan baa lasoo taageeraa? Haddaana Xasan Sheekh soo taageerin oo mid wal oo meeshaa imanayaba aanan kusoo hogaamin.
Ayaad arkaysaa caynka loo hadlayo shacabweynaha reer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay isku duubnaada, kii Ilaahay idin dooro uunbaa imanaya oo xilka qabanaya. Ninna gaar uma la meeshan, walaa Muusaan u lahayn, walaa Ciraan u lahayn, walaa Faysal Cabdiwaraabaan u lahayn. Marka xaqiiqda laisku sheego, soo maydaan garan ta idiga dhaxaysa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankeenu ha guulaysta baa idin leeyahay, doorashadana ha u noqoto tii u horseedi lahay aqoonsi iyo hamigeena iyo hagsigeenu halka uu yahay. Gashargareeya muuqaalka, like gareeyaa idin leeyahay. Gobgoba dhashay si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka gaadi, Allah wadalin, waxaa idiga tagay sidaas iyo nabaadiino.